Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Wasiirka Cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed, madaxda boodhka jaamacadda, madaxweynaha jaamacadda Najaax Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, madaxa fulinta jaamacadda, hormuudka kuliyadaha shareecada iyo tarbiyadda, hormuudka kuliyadda tarbiyadda, afafka iyo warbaahinta, barayaasha jaamacadda, culimada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, waalidiinta iyo ardayda qalin jabinaysa, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka ardayda qalin bedelanaysa, waxa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalin bedelashadayada. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah noo suurtogeliyey dhammaystirka geedigan waxbarasho. Mahad Eebbe dabadii, waxaan u mahadnaqayaa barayaashii noo iftiimiyey dariiqa himiladayada, garashada iyo aqoonta kala duwan nagu soo habay. Waa kii lahaa isagoo kaalinta baraha ka hadlaya Siciid Maxamuud Gahayr: maankiyo wuxuu korinayaa maskaxda ugube, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ahe, barbaartu halkii midhalehee manku buuxo, geedaha magoolayuu dejin una miciinaye, masagadu waxay quud u tahay waaxyaha e, aqoontana naftaa maasho oo lagu macsuumaa, cilmi baa ka soo maaxda oo lagu majeertaaye, misbaax weeye nuur faafiyo cidi mooganayne, madaxdiyo raggan talada qabtay xilalka loo meershay, isagaa duruusta macaan horay u muudsiiyey. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa waalidiintayada runtii oo nolosheeda lafdhabar u ahaa, abaalkooda marna aanan gudi karin. Ilaahay inta nool cimri dharar ha ku irsaaqo, intoodii inaga horraysana Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo. Waxa aan si gaara u xusayaa hooyada ama hooyooyinkayo ayaan si gaara u xusayaa. Fadligooda Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka hadlay. Abwaankeennii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistay, isagoo fadliga hooyada ka hadlaya waa kii lahaa: hooyoy la'aanta higaad lama barteenoo, hooyoy la'aanta hadal lama kareenoo, ruuxaanad habinoo kolba aanad heesiyo hoobay ku sabinoo, hawshaada waayaa hana qaadi maayee, hooygii kalgacalkee naxariistu hooyataay. Mahadnaqa waalidka dabadii, waxa aan midh leeyahay ardayda qalin beddelatay. Waxaanan leeyahay cilmigii aynu barannay dalkeenna iyo diinteenna aynu ugu adeegno, isla markaana aqoonteennu ha la jaan qaado waayaha ay ummaddeennu nooshahay sidii aynu wax ugu beddeli lahayn. Waa kii lahaa abwaan Weersame: tamartaada curintiyo tacabkaaga cududiyo taladaada fikirkiyo hal abuurka tarantari, tarmiyaanay talax gabin, ka tir boodhka ulashada, tirtir quusta baqashada, adbataada ka hirgeli halku Ruushku tuman yahay. Waxaa ballan inoo ah inaynaan qalinka sii daynin sidii ay ahayd taladii iyo dhaxalkii uu inooga tegey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariiste. Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku-hayntiisa weligaa ha sii dayn. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda iyada, Jaamacatu Najaax, hoyga aqoonta iyo garashada, oo runtii iftiin u baxaya ah gobolka iyo guud ahaan dalkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan juhdiga iyo dadaalka ayna geliyeen waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ugu daro. Mashaayikhdeeda inta nool Ilaahay cimri dharar iyo camal suuban ha ku irsaaqo. Intoodii naga horreysay oo ugu horreeya markaa waalidkayo waalidkayga cilmiga Sheekh Cali Warsame iyo inta kale markaa inaga baxday haldoorka aba, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ha ugu deeqa iyo jannooyinkiisa sarsare. Wasalaamu calaykum.